Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, waxaan doonayaa in qisadan yar ee cajiibka ah aan idinla wadaago. Qisadani waxa ay ku saabsan tahay dadka inta badan kala doorta owlaadda oo yidhaahda waxaan jeclahay wiilal amaba waxaan jeclahay gabdho, taasi oo aad moodo in ay ka hor imaanayso waxyaabo badan oo diini ah, sababtoo ah Alla subxaanahu wa tacaala isaga ayaa qofka u doora waxa uu siinayo ee ma aha wax qofka uu doorto. Gabarya wiilkii Alla uu ku siiyana waxaa habboon inaad ku qanacdo deeqda Ilaah uu ku siiyey, sababtoo ah waxaa jira dad aan wiilal iyo gabdho midna aan haysanin. Haddaba qisadaani markaan aqriyo waxaad dareemi doontaan sida dadka ay u kala doortaan iyaga oo maskaxdooda ay ka samaystaan inay tahay wax qalad ah oo aan marnaba wanaagsanayn. Qisadiina waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan. Haweeney macalimad ah oo dugsi sare wax ka dhigta ayaa saxaabta ay wada shaqeeyaan waxay marar badan weydiiyeen sababta ay u guursan weyday. Macalimadani waxay ahayd mid Ilaah qurux iyo akhlaaq intaba uu siiyey oo nin walba uu ku haminayo in ay xaaskiisa noqoto. Haddaba maalin maalmaha ka mida, iyagoo wada jooga goobta shaqada amaba xafiiska, ayaa waxay asxaabteedii ku tiri: "Walaalayaal, waxaan doonayaa in aan idinla wadaago qiso igu dhacday ee iga dhagaysta." Waxaana ay qisadii ku bilowday sida tan. Nin ayaa waxa uu qabay xaas, waxayna u dhashay dhowr gabdhood. Ninkii ayaana dhibsaday gabdhaha tirada badan ee haweenaydiisii ay dhashay oo weliba isku xigxigay. Waxa uu bilaabay inuu u goodiyo amaba uu u hanjabo haweenaydii, haddii gabar kale ay dhasho inuu dili doono ayuuna u sheegay. Hanjabaadii kadib haweenaydii waxa ay dhashay gabar. Ninkii ayaana gabadhii ka qaaday haweenaydii, waxaana uu geeyey albaabka masjidka xilliga markaasi la tukado salaada cishaha. Markii la gaaray salaada subaxa ayuu tegay, balse uu usoo eego in la qaatay iyo in kale. Nasiib wanaag lama qaadan, sidaasi ayuuna ugu soo celiyey gurigii. Waxaana uu markaasi caadaystay in habeen walba uu geeyo masjidka albaabkiisa, subaxdiina uu ka soo qaadi jiray maadaama aan la qaadanin. Toddobaad markii uu sidaasi samaynayay, hooyadiina ay Ilaahay ka baryaysay inuu u soo celiyo gabadheeda, ayuu ka quustay in la qaato, sidaasna gurigii ugu soo celiyey kuna dhaafay. Hooyadii ayaana aad ugu faraxday, Ilaahna uga mahad celisay in gabadheedii yareed oo aan waxba dhibin dib loogu soo celiyo. Waxaa dhacday in xaaskii uur kale ay yeelato, sidaasna cabsi kale ay ku soo wajahday, iyadoo ka baqaysa in haddii gabar kale ay dhasho ay la kulmi doonto xaalkii hore oo kale. Haddaba markan waxa ay dhashay wiil, laakiin waxaa dhimatay gabadhii ugu weyneed. Mar kale ayaa haddana uur ay yeelatay haweenaydii, waxaana ay dhashay wiil. Markaa waxaa ka dhintay gabadhii ku xigtay tii hore ee dhimatay oo ahayd gabadhii ugu weyneed reerka. Sidaas ayaana hooyadii waxay u dhashay shan wiil oo isku xigta, laakiin gabdhihii oo dhan ayaa ka dhintay marka laga reebo gabadhii aabbaheed masjidka hortiisa uu dhigi jiray, subaxdiina uu ka soo qaadi jiray. Muddo kadib hooyadii carruurta dhashay ayaa dhimatay. Sidaas ayaana waxaa ku koray gabadhii aabbaheed masjidka uu hordhigi jiray si loo qaato, subaxdiina uu ka soo qaadi jiray markii uu waayo cid qaadata. Macalimadii waxay ku tiri asxaabteedii: "Ma taqaanin gabadhaas?" Waxay u sheegeen inaysan garanaynin. Waxay ku jawaabtay: "Waa aniga gabadhii masjidka la hordhigi jiray habeenkii, subaxiina laga soo qaadi jiray. Waa aniga. Waxaan u guursan waayey maadaama aabbahay uu duqoobay oo aanan jirin cid kale oo xanaanaynaysa. Waxaan u noqday adeegto si aan uga caawiyo waxa uu u baahan yahay, sida cunto karinta oo kale. Walaalahayga oo aabbahay ku hamin jiray inuu hal mar arko wiilal uu dhalay, maanta waa ay ka tageen, oo kan ugu roon ayaa soo booqda bishii hal mar. Laakiin aabbahay har iyo habeen wuu ooyaa, isagoo ka qoomamaynaya wixii uu igu soo sameeyey aniga oo yar." Haddaba walaalayaal, waxaa wanaagsan in owlaadda aan loo kala fiirin gabar iyo wiil, ee Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku siiyo waa inaad ku qanacdaa oo aad ku shukrisaa.